Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaana barnaamijka intiisa badan diiradda ku saari doonaa kulamada Yurub laga ciyaaray galabtii caawo iyo natiijooyin kasoo baxeen. English Premier League markii aan ka bilaabno, kooxda Chelsea fogaadeen kadib markii ka faa'iideysteen Liverpool oo taaka loo dhigay iyo Man City oo garoonkooda lagu garaacay. Chelsea waxay booqdeen dhankaasi Newcastle, waa lagu adkeeyay ciyaarta. Markay maraysa 65 daqiiqo ayay goolasha bilaabeen, waxayna ku badiyeen 3-0, ayadoo dabcan Reece James laba jeer shabaq uu gaaray. Sidoo kalena Jorginho ciyaartan wuu soo gabagabeeyey kadib markii goolkulaha shabaqa dabcan uu ku hubsado kubad qalad lagu gala Kai Havertz uu qabsaday ciyaarto ka dhiman 9 daqiiqo. Thomas Tuchel kooxiis, inkastoo dhibaatooyin kala duwan ay qabeen, ciyaartooy muhiima ka maqnaayeen, haba ugu horeyn labada weerarka Lukaku iyo Werner, haddana hogaamiyaasha EPL waa isfurdaamiyeen, waxayna kaga dhigantay guushay gaareen haatan saddex dhibcood nadiif ah inay hogaanka ka qabteen kooxda Liverpool oo taaka kala kulantay naadiga Brighton. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Reece James wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Labadii kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaray wuxuu ku dhaliyay saddex gool. Sidoo kalena Jorginho wuxuu sameeyey iskoor cusub ayaa Premier League kusoo kordhiyay, sababta wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay taariikhda English Premier League oo 10-kiisa gool ugu horeysa dhammaantood yihiin goolkulaad ama rigooro. Sidaa darteed marka Jorginho laguma gaaro rigooro tuurista, wuxuuna ku sameeyey rikoor cusub English Premier League. Dhinaca kale, Thomas Tuchel waxaa uu diiwaan gashan 14 kulan oo EPL kooxda Chelsea safar uu hogaamiyey, 10 kulan oo kamid guuleystay, saddex kulan barbardhac u galay, hal kulan waa laga badiyey keliya. Waxaa ka bandhig fiican Jose Mourinho oo dabcan u suura gashay Guus Hiddink oo dabcan u suura gashay 13 kulan ugu horeysa EPL safarna aadeen 10 gool inay ku gaareen, halka Tuchel dabcan 14-kiisa kulan ugu horeyso 10 gool uu ku gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Blues waxay kaga dhigantahay haatan 10 kulan EPL ciyaareen, waxay leeyihiin 25 dhibcood, saddex goolna banaankii u taallaa. Inkastoo Newcastle adkeysi ballaaran sameyn, haddana ugu dambeynta 3-0 looga badiyey, waxayna kaga dhigantahay kooxdan xilli ciyaareedkan weli wax guula ma aysan gaarin. Kaalinta 19aad ay fadhiyaan, 10 kulan ciyaaran waxay la imaadeen afar dhibcood, 12 goolna waa lagu leeyahay. Dhinaca kale, daawadayaasha dhamada, kooxda Liverpool oo garoonkeeda Anfield ku ciyaaray barbardhac 2-2 waxay la galeen naadiga Brighton. Weliba Liverpool ciyaarta waxay gaarsiiyeen 2-0 markay maraysa 24 daqiiqo. Jordan Henderson oo shabaqa dabcan gool ku hubsada kubadu caawinteeda lahaa Salah. Sidoo kale Mane asigana shabaqu gaaray kubadu caawinteeda Alex Oxlade-Chamberlain. Waxaa la islaa Liverpool guushay qaadan doonaan, xitaa qaybtooda ciyaarta waxaa laga diiday laba gool oo dabcan kubad uu dhashay ninka lagu magacaabo Sadio Mane gacanta kaga dhacday iyo sidoo kale Maxamed Saalax garab dhaaf uu dhaliyay. Laakiin kooxda Brighton way soo laabteen. Ciyaaraanka lagu magacaabo Webo ayaa dabcan qaybtooda ciyaarta 4 daqiiqo ka dhima shabaqa gaaray. Wuxuu noqday ciyaaraanka labaad ee taariikhan Zambiano shabaqa gaaray asigoo English Premier League kasoo muuqanayo. Toddobaadka hore darajadan waxaa bilaabay Patson Daka oo Leicester u ciyaaray kulankii Man United 4-2 kaga badiyeen. Sidoo kale daawadayaasha dhamada, qaybta labaad ee ciyaarta kooxda Brighton bandhig heersare la imaadeen, halka Klopp kooxdiis dabcan isla jaan qaadi waayeen. Ugu dambeyntii ciyaarta maris 65 daqiiqo waxay la imaadeen barbardhac. Kooxda Brighton waxaa dhashay dabcan goolkaas ninka lagu magacaabo Trossard, ciyaaryahanka Belgiumka ah, kubadu caawinteeda ninka lagu magacaabo Lallana oo hore Liverpool ugu ciyaari jiray. Inkastoo Liverpool qaybihii dambe ciyaar duulaan ay qaadeen, haddana sida guud Brighton ciyaartan si kalsooni ku dhahan kusoo idleysteen, kulankaana 2-2 kusoo idlaaday. Waxayna ka dhigan tahay Klopp kooxdiisa saddexda kulan ee ugu dambeysay Brighton la ciyaareen guul ma aysan ka gaarin, waxayna kaga dhigan tahay barbardhac haatan ay galeen inay kaalinta labaad EPL fadhiyaan. Dabcan saddex dhibcoodna hogaanka waxaa kaga haysa kooxda Chelsea, 10 kulan ay ciyaareen, 21 goola banaanka u taal. Marka Liverpool sidii laga filaamay aysan u ciyaarin, 2-0 hogaan ay ku hayeen dabcan iska tuureen. Sida haatan muuqato, taariikhan Liverpool waxay ku dhacday afar jeer English Premier League zamankiisa, ayadoo dabcan kooxdan garoonkeeda joogta Anfield oo 2-0 natiija ahaan geen lagu soo laabtay afar jeer ku dhacday. Marka Liverpool ciyaartan dhibce iska lumiyeen, waxaana ka faa'iidaystay kooxda Chelsea oo haatan hogaanka saddex dhibcood nadiif ku qabteen. Daawadayaasha qiimaha badan, niyo jabka dabcan Liverpool waxaa kasii weynaa midkii la kulmay Man City, sababta iyagoo garoonkooda joogaan 2-0 waxaa kaga badis Crystal Palace. Guardiola kulankiisii 200aad English Premier League City hogaamiye guuldaro la kulmay. Ciyaarta bilowgeedana waxaa ka naxsaday Wilfried Zaha, waxaana soo gabagabay ciyaaryahanka lagu magacaabo Gallagher oo Chelsea iska leedahay. Wiilkaana dabcan sidoo kale kubaddu dhash Zahana caawinteeda asiga iska lahay. Kooxda Man City waxay ku dhamaysteen 10 ciyaartooy. Waxaa casaan ka qaatay Aymeric Laporte u ahayd markii ugu horeysay waayihii si ciyaara Man City casaan la siiyo. Inkastoo City xitaa gool ay la imaadeen Gabriel Jesus shabaq qaybta labaad ciyaarta, haddana waa laga diiday, aalada VAR diiday. Ugu dambeyntiina kooxda Crystal Palace guusha u qalmeen ayay gaareen, waxaana ku farxay guusha macalin Patrick Vieira oo ay kaga dhigantay dabcan intuu booqdo garoonka Itixaad ayuu kusoo badiyey. Palace guusha heleen waxay kaga dhigantay, daawadayaasha qiimo badan, haatan inay fadhiyaan kaalin 13aad ee kala sareynta EPL. 10 kulan ciyaaran waxay leeyihin 12 dhibcood, halka Man City guuldarada ku dhacday kaga dhigantay haatan shan dhibcood inay ka sareyso kooxda Chelsea. Horyaalka English Premier League-na 10 kulan ciyaareen kooxdan waxay leeyihin 20 dhibcood, 14 goolna banaanka u taalaa. Marka City niyajab aysan filin la kulmeen, garoonkoodana waxaa kaga badis kooxda Crystal Palace. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal jawi degan ay ku jiraan, waxayna haatan 2-0 kaga badiyeen kulankooda ugu dambeeyay EPL kooxda Leicester. Ciyaar ay booqdeen King Power Stadium, qaybta hore Gunners kala baxeen maadaama daafaca Brazilian Gabriel shabaq uu gaaray Smith Rowe.
Waxay kaga dhigantahay Arteta kooxdiisa naadi awood badan Leicester inta booqdeen ayay kasoo badiyeen. Haddaba Arsenal guushay gaareen waxay kaga dhigantay kaalin shanaad kala sareynta EPL soo gaareen. Waxay leeyihiin 17 dhibcood, waxayna isku dhibcan yihiin kooxda West Ham United oo kaalinta afraad ku jirta, inkastoo West Ham United kulan gacanta ku haystaan. Arteta wuxuu ku faraxsan yahay kooxiisa bandhiga ee joogteen. Si gaar wuxuu ammaanay wiilka lagu magacaabo Smith Rowe oo haatan toddobadii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan Arsenal u ciyaaray ku dhaliyay afar gool. Saa darteed marka Gunners waa high flying kooxdan toddobadii kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin, waxayna ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Maamulka Arsenal waxaa lagu ammaanay go-aankii Arteta ku taageeray, maadaama saddexdii kulan ee ugu horreysay EPL laga badiyey, laakiin kooxdan way soo laabteen, haatan toddoba kulan waa unbeaten. Saa darteed marka Arteta iyo kooxdiisa wadadii guulaha cagta la heleen. Kooxdan waxaa ka bandhig fiican oo keliya toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League naadiga Chelsea oo dabcan 21 dhibcood la imaadeen, halka Gunners ay heleen ku dhawaad 18 dhibcood. Odayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana dabcan qodob ku aadan dhankaas Yurub inteeda kale aan aadeynaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay gaareen guul muhiima kulan ee safar u ahayd naadiga Elche. Ciyaartan waxaa go'aamiyey ciyaaraanka lagu magacaabo Vinicius Junior oo laba jeer shabaqa gaaray. Kooxda Elche waxay ku dhameysteen 10 ciyaartooy, sidoo kalena qaybihii dambe ciyaartay kusoo laabteen. Labada gool oo shabaqa gaarsiiyey Vinicius waxaa caawin ka geysteen Mariano iyo Luka Modric, wuxuuna macalin Ancelotti ku farxay kooxdiisa guusha ay gaartay. Madrid haatan waxay kaga dhigantay hogaanka La Liga Spain ay qabteen. Ayaga iyo Sevilla iyo Sociedad waxay leeyihiin dabcan min 24 dhibcood min 11 kulna ciyaaran, inkastoo Sociedad haddii ay dabcan Axadda guuleystaan hogaan kusoo laaban karaan kulan ee la ciyaareen kooxda Athletic Bilbao. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ciyaarta Madrid waxaa ka maqnaa weeraryahankooda Faransiiska Karim Benzema oo jug soo gaartay ama dhaawac kulankan ku maqnaay. Si kastaba ahaatee Vinicius kaalintiisa qaatay. Weeraryahankan Braziliankan haatan waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan in toddoba gool shabaq uu gaarsiiyo La Liga Spain, wuxuuna bartan kaga jiraa xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaay taariikh ahaan intuu Madrid u ciyaaray wiilkan dhalinyarada. Bal markaana soo qaadana ceebta ku socota kooxda Juventus, sababta kulankooda ugu dambeeyay waxay la ciyaareen naadiga Hellas Verona ee safar ahayn, waxaana looga batay 2-1. Marwada duqda xaaladda ku sugayay ma qumana. Saddexda kulan ee ugu dambeysay Serie A Talyaaniga ciyaareen hal dhibic kaliya heleen. Kooxda Max Allegri hogaamiye waxaa ciqaabay ninka lagu magacaabo Giovanni Simeone oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kalena ciyaaraanka lagu magacaabo Weston McKennie ayaa Juve u dhashay goolka agoonka, laakiin wuu ku filnaa kooxda inay kusoo laabtaan qaybihii dambe ciyaarta. Saa darteed warbaahinta Talyaaniga haatan waxay Juventus waxay noqdeen flop weyn, ayadoo dabcan aysan ciyaarin kooxaha AC Milan, Napoli hogaanka isla hayaan ayaa haatan laga sareeya 13 dhibcood. Haddii labadaas kooxood ay guuleystaan kulamada Axadda ciyaareen, waxay ka dhignaan doontaa Juventus 16 dhibcood hogaanka Serie A Talyaaniga in looga hayn doono, ayadoo markaas la ciyaaray 11 kulan. Marka Allegri iyo kooxdiisa waxaa ku socda jab dabiici ah sida haatan muuqato. Bundesliga Jarmalka haddii aadna, kooxda FC Bayern Munich wadada guuley kusoo laabteen. Kulankii ugu dambeeyay DFB Pokal Cup ciyaareen waxaa 5-0 kaga badisay kooxda Borussia Mönchengladbach. Markaan ayaga waxay ku ciilbaxeen kooxda Union Berlin oo ay kaga badiyeen 5-2. Waxaana ciwaanada qaad sida caadiga Robert Lewandowski oo laba jeer shabaq gaar, waxayna kaga dhigantahay Lewa xilli ciyaareedkan haatan wuxuu maraa 19 gool dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale ciyaartooyda kamid yihiin Leroy Sané, Kingsley Coman iyo Thomas Muller ayagana shabaq ayay gaareen, weliba si gaara Muller kulankan afar gool oo ku lug yeeshay maadaama uu sameeyey saddex caawin. Kooxda FC Bayern Munich guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay haatan hogaanka Bundesliga Jarmalka hal dhibic waxay ka sareeyeen kooxda Borussia Dortmund oo kulankooda ugu dambeeyay 2-0 kaga badiyay FC Cologne. Labadan kooxood waxay ciyaareen min 10 kulan. Munich waxay leeyihiin 25 dhibcood, Dortmund waxay leeyihiin 24 dhibcood. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana big matchkii xiisaha badnaa. Man United safar u aadeen kooxda Spurs, waxay ku badiyeen 3-0. Macalin Ole Gunnar Solskjaer culays xoogana ka degay kadib markii kooxdiisa ay la imaadeen bandhig heer sare ah. Socdaalkii London ku tageenna guul qaali ayay soo gaareen. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay CR7 oo gool dhaliyay, sidoo kaletana gool Cavani caawin ka geysta, wuxuuna u ciyaaray si qurux badan. Sidoo kale ciyaaraankii lagu bedelay Marcus Rashford isagana ciyaartuu soo gabagabeeyey kadib markii qaybihii dambe ciyaarta shabaqa uu gaaray. Manchester United waxay la imaadeen kubad iskaashi ku dhahan, raacasho leh, sidoo kale counter attack leh. Macalin Ole Gunnar Solskjaer tactic kusoo galan ugu guuleystay kulankan, maadaama saddex gadaale iyo shan qadhaxa ee laba weerar uu kusoo galay, weliba Cavani iyo CR7 ayuu dabcan isla ciyaarsiiyey. Ronaldo waxay kaga dhigan tahay haatan kooxda Spurs wuxuu ka dhaliyay 11 gool dhammaan tartamada kala duwan. Waa kooxda dhibaatada ugu badan u geystay kooxaha Ingiriiska ee taariikh ahaan uu ka hor imaaday. Sidoo kale CR7 daawadayaasha badan haatan waxaa u diiwaan gashay taariikh ahaan 12 kulan oo kala duwan zamanka English Premier League ayay u suura gashay dabcan inuu gool dhaliyo, goolna caawiyo. Weliba waxaa u diiwaan gashan kooxda Spurs saddex jeer oo kamid ah ayuu sidaas ku sameeyey. Dhinaca kale CR7 wuxuu barbaray score u yeeray Didier Drogba, maadaama Ronaldo shabaqa uu gaaro gool nuu caawiyo kulankan asigoo jiray 36 sano 267 maalmood. Da-daasoo kale waxaa jira Drogba December 2014 kulan uu dabcan gool dhashay, goolna caawiye. Iskoorkaas Drogba haysta ninka ugu da-da weyn EPL hal kulan dabcan gool dhashay, goolna caawiye, laakiin hadda waxaa barbaray CR7. Sidoo kale daawadayaasha qamad Ronaldo iyo Cavani goolka ay iska caawiyeen waxay ka dhigantahay laba ciyaartooy da-dooda ka weyntay 34 sano oo dabcan kulan EPL United u ciyaaraan sidaas sameeyeen. Waxaa ugu dambeeyeen Paul Scholes oo kubad ka caawiyay Ryan Giggs gool uu ka dhashay kooxda Newcastle Agosto 2010. Daba United guusha ay gaareen haatan waxay kaga dhigantay inay soo fadhiisteen kaalin shanaad ee kala sareynta EPL, waxayna leeyihiin 17 dhibcood. Sidoo kalena waxaa banaanka u taala afar gool. Waxay isku dhibcan yihiin West Ham United iyo Arsenal, inkastoo West Ham United kulan baaqi uu yahay. Darteed kooxda Manchester United wadada guul ay kusoo laabteen, culays xoogan uu ka degay macalin Ole Gunnar Solskjaer. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa, daawadayaasha badan, qodob xiiso badan oo ku aadan tartanka loo yaqaano Carabao Cup ayaa la sameeyay rubac dhamaadkiisa ama quarter finalis isku aadka, waxaana dabcan isku aadeen Liverpool iyo Leicester, kulan lagu ciyaari doono garoonka Anfield. Sidoo kale Chelsea waxay ku aadeen naadiga Brentford ee safar u yihiin, halka Arsenal la ciyaari doona kooxda Sunderland heerarka hoose ka socoto. Sidoo kale West Ham United oo soo reebtay naadiga City oo koobka difaacanaysan waxay ku aadeen kooxda Spurs oo ay safar u yihiin. Kulamada quarter finaala waxaa la ciyaari doona dabyaaqada sanadka ama gaar ahaan taariikhda marka tahay 20-ka December, sida shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinana, oo aan inta badan diiradda ku saarna kulamada Yurub laga ciyaaray, natiijooyinkii kala duwanaa soo baxeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.